Musharaxa Golaha Wakiilada ee gobolka Sool, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa iminka ay saacadu tahay 1dii habeenimo ka hadlay dhacdo caawa ka dhacday mid ka mid ah xafiisyada xisbiga UCID uu ku dhex leeyahay magaalada Laascaanood, iyadoo dabley hubeysan xafiiskaasi rasaaseeyeen, waxaana ka dhashay khasaare dhaawaca. Waana kan Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saacaddu waa 12kii saqda dhexe oo 10 dhiman. Halkaan taagnahay waa xafiis ka mid ah xafiisyada xisbiga UCID ee ololaha doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Halkan waxaa ka dhacay caawa faldembiyeed abaara 8:30, iyadoo xafiisku furan yahay oo howlwadanadu ay joogaan oo ka shaqaynayaan, ayaa xabadna lala dhacay. Xabadihii way ku yaalaan, ilaa saddex xabadood ugu yaraan. Waxaanu helaynaa xog ah in qof waddada marayay xabadihii uu ku dhaawacmay. Iminka waxaanu soo marnoo ka nimid qaybta booliiska ee gobolka Sool. Waxaanu la soo kulannay taliyihii qaybta, oobigii riboodkii baanu siinay iyo dhacdadii. Waxaanu filaynay, waxaanu doonaynay inay meesha falku ka dhacay ay yimaadaan, indhahooda ku arkaan, waraystaan dadkii halkan joogay ee qaarkood hadda aanu halkan xogta aanu helaynaa ay goobjoog ahaayeenoo eye witness ama dad arkayay falka ay joogaan halkan. Waxaan ka rajaynaynaa dadka ku shaqa leh amniga, qaybta booliisku ay ka mid tahay, falkan inay xil iska saaraan oo aanay yaraysan, iyadoo hadda aynu ku sii siqayno doorashadii. Waanu cambaaraynaynaa falkaa. Xafiiska la weeraray caawa waa xafiiska UCID. Maanta lafteeda 23kii bishay ahayd ololaha waxaa walaha xisbiga UCID. Xafiisaan furayey waan ka fogayn kan, dhacdo kalea ka dhacday. Dhacdadaasi waxay ahayd in xafiis ka soo horjeedaan ka fogayn oo xisbiga Waddani uu leeyahay taageero ka mid taageerayaashaasi ay ka soo ordeen, uu yimi xafiiska iyagii oo haweenkii iyo howlwadanadu ka shaqaynayaan, inuu jeexjeexay agabkii qayb ka mid ah. Taasi saakay ahayd. Dhacdadan caawana waxa weeyaan annagu cidda ka dambaysay ma naqaano, iyana way ka sii fool xunto. Dee waa xabad lala dhacay xafiis ka mid ah xafiisyadii UCID oo aan meeshii falkaasi saa ka dhacay ka fogeyn. Waxaanu sida ugu dhaqsaha badan ka doonaynaa booliiska iyo dadka qaabilsan amniga magaalada inay jawaab degdega ka bixiyaan ciddii ka dambaysay falkaa, shaqadoodana ay gutaan. Garan maayo sababta u iman waayeen halkan, ay u baari waayeen falka intaa leega xabadda, iyadoo dad waddada maraya, dad xafiiska ka shaqaynaya xabadda lala dhacay, in aan ilaa hadda la iman oon baadhis dhaba lagu samayn. Arrintaasi su'aalo badan bay keenaysaa runtii aan isweydiinayno. Intaasaan gabagabaynaya caawa.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.